Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay waxbarashada dalka Turkiga. Waxa uuna quseeyaa ardada jecel waxbarasho u yimaadaan wadanka Turkiga. Muuqaalka intaanu ku guda jirno waxaan iskula fiiri doonaa systemka jaamacadaha, ardayga marka uu yimaado caqabadaha uu la kulmi karo, waxa ay tahay inuu sameeyo, waxa looga baahan yahay ardaygu inuu sameeyo marka uu wadanka yimaado si uu jaamacada ugu biiro, iyo nidaamka waxbarashada ee dalka Turkiga, sida casharada u baxaan iyo sida jaamacadaha ay yihiin oo kaleeto. Waxaan ku bilaabeynaa jaamacadaha noocyada ay kala yihiin, sida ay yihiin. Markaad timaado wadanka Turkiga, jaamacaduhu waxay isugu jiraan private iyo jaamacadaha dowladda. Jaamacadaha dowladda waxa ay ku baxaan 99% luuqadda Turkiga. Jaamacadaha privatekana waxay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Haddii aad markaa timaadid faculty kasta aad rabtid waa ku helaysaa luuqadda Ingiliishka markii aad taagan tahay, markii aad rabtid inaad baratid jaamacadaha privateka. Waxaa looga baahan yahay ardayga marka uu wadanka uu soo galo oo rabo inuu jaamacad bilaabo, haddii uu rabo inuu jaamacad dowladda bilaabo, waa inuu luuqadda Turkiga diyaariyaa hal sano ama adigu 6 bil, 7 bil, kadibna uu sidaas ku bilaabo facultyga uu rabay. Jaamacadda dowladdu way ka raqiisan tahay jaamacadaha kaleeto ee privateka, waxaana ku baran doontaa luuqadda dalka Turkiga ku baran doontaa. Jaamacadaha privatekana way ka qaalisan yihiin jaamacadaha dowladda, luuqadda Ingiliishkayna ku baxaan. Adigu facultyga aa rabtid iyo luuqadii aa markaas aa ku rabtid oo Ingiliisha waa ku helaysaa. Turka xataa waa ku helaysaa jaamacadaha privateka dhexdooda. Intaa kadib waxaan isla fiirinaynaa ardayga caqabadaha uu la kulmi karo marka uu waxbarashada uu bilaabayo mase marka waddanka Turkiga yimaado. Haddii aad bilowdid jaamacad private ah oo ku baxaysa luuqadda Ingiliishka, caqabada koowaad ee ku qabsan karta waxa waaye macallimiinta casharada ku siinaya waa macallimiin Turkiya oo luuqadda Ingiliishka ay u tahay second language-ka, luuqadda labaad ay u tahay waaye. Markay wax kuu sharaxayaan waxay ahaan Ingiliish ay ku sharaxayaan, laakiin inta badan 100% English adiga wax ku fahmi karaysid maaha. Jaamacaduhuna inkasta weli sii kala duwan yihiin, macallimiintuna isku mid maaha, laakiin taasna waa caqabad taagan oo arday kasta garanayo, ardaydii hore u timid waddanka Turkiga. Halka jaamacadaha public ee dowladda ay ku baxaan luuqadda Turkiga, haddii aad luuqadda Turkiga aad si fiican u diyaarisid markii aad timaadid oo hal sano ama 6 bil ay kaa qaataan, way ka sahlanaan doontaa inaad haddii aad luuqadda Turkiga si fiican u taqaanid, macalinka kuu sharaxaya classka, maadaama macallin Turkiga uu yahay oo xiisada ku siinaya, way kuu fududaa doontaa inaad si fiican u fahamtid. Markaad timaadid waxaa baran kartaa luuqadda Turkiga, kadibna Turki ayaa ku diyaarin kartaa, waayo luuqaddu ma ahan luuqad inaad luuqadda wax ku baran doontid English inaad ku baratid, inaad Turki wax ku baratid, luuqaddu cilmi maaha. Muhiimaddu waxa waaye cashirka aad qaadanaysid ama xiisadda aad qaadanaysid inaad si fiican u fahamtid. Intaas kadib waxaan fiirinaynaa jaamacadaha Turkiga systemka ay ku shaqeeyaan, yani systemka ay yihiin. Bachelor waxa waaye 4 sano waaye, masterka waa 2 sano oo ma jirto yani 3 sano bachelor 3 sano la dhiganayo kaleeto ma jiro. Xiisadaha markii la fiiriyo, xiisadaha waxaa waaye halkii xiisadoo kaleeto isbuuci hal mar lay qaadanaysaa, wax oo laba xiisad isbuuci dhexdiisana laba xiisad qaadatid oo kale ma jirto. Halkii cashir isbuucii waxaa laga yaabaa inaad waxaa qaadanaysaa hal maalin. Haddii xataa aad tusaale leedahay saddex cashir ama laba cashir oo kaleeto, waxaa laga yaabaa haddii xataa hal maalin iskugu kaa soo dhacaan inaad jaamacadda dhanba hal maalin aadid markaad classka saddexaad ama afaraad oo kale tahay. Marka jaamacadahana systemka qaabka u shaqeeyaan waa sidaaseeto. Ugu dambeyn, fikirkayga markaan la wadaago ardayga rabaa inuu jaamacadda Turkiga u yimaado, haddii aad rabtid inaad ku baratid luuqadda Turkiga oo diyaarisid Turkiga, haddii aad runtii aad u diyaarisid oo si fiican u fahamtid, way kuu fududahay inaad wax ku baratid oo casharadan aad iska wada xirtid ama ku baastid ama si fiican macalinka u fahamtid. Haddii aad jecleen inaad luuqad cusub diyaarisid oo jeceshahay Ingiliishka aad Soomaaliya wax ku baratay ama aad garanaysid inaad kusii wadatidna, waxaa dee fikirkayga markaan ka hadlo aan kugula talin lahay inaad waddan kale oo English looga hadlo ama English wax looga barto inaad dooratid. Waayo marka halka imaatid English aa facultyga ku gelaysaa, jaamacadda English ahaana yani ay kugu aqbalaysaa, lacag badana dhiibaysaa private ahaan. Kadib macalinkaa laga yaabaaba inuu Englishkiisa adiga mid kaasii jajabsan amase midee adiga kaa daran inuu ku hadlaayo oo adiga yani aad waxba ku fahmi karin. Intaas ayaan jeclaysta inaan la wadaago ardada rabta inay waddanka Turkiga waxbarasho u yimaadaan. Muuqaalo kaloo quseeya waxbarashada dalka Turkiga oon si fiican usii gudageli doono iyo waddanka waxyaabo kaloo ku saabsan insha Allah ayaan la wadaagi doonaa. Si aad ula socotid muuqaaladeena xiga oo noogu xirnaatid, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid. Intii aan muuqaal kale noocaana ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay nabadii ahaada.